Waan dhowahay, adiga iyo asxaabtiina dhegeysan doontee badanba waan salaamayaa. Waanaan isku dayi doonaa su'aalaha aad i weydiiso inaan golafuulka ka jawaabo.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta halkan nagu siiso waraysigeennii toddobaadlaha ahaa aynu ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Aan ku bilaaba Ibraahine, waxaad waraysigeennii ugu dambeeyey ku sheegtay in magaalada Ceerigaabo ay haatan colaad foolanayso, waa sidaad hadalka u dhigtay. Dabcan habeenkii xalayta ahayd waxaa dhacay dagaal socday muddo kooban, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddana aan la garanaynin dagaalkaasi waxa uu ku dambayn doono ama wejiyada uu yeelan doono. Adigu Ibraahim ahaan, sideed ku heshaa xogaha noocan ah ee aad kaga faallooto waxyaabaha mustaqbalka dhici kara?
Siciidow, sida aad sheegtay, daraadun bay ahayd waraysigeeni u dambeeyey markaan lahaa Ceerigaabo gudaha laga bilaabi doonaa oo rag iyo qoryo fudud baa la soo geliya gudaha magaalada. Waanay dhacday. Dad badan baa hadalladaa dee aan ma garanaysaa odhanayo iska fudaydsada, waxna aan ka qaban. Inta ay khusaysay ee fulintay noo ahina way iska fudaydsataa. Maalinta bay dhahdaan, "Wallahi ninkaasaa berigii sheegay." Dee haddii taa la yidhaahdana wax macnaa ma samaynayso. Xogta wakhti badan la geliyey ee lasoo helay ee lagaaga digey, dee inaad digniintaa qaadatood magaranaysa ka hor tagto waxa kuu soo socda weeyaan muhiimka loo sheegaya. Laakiin haddaad tiraahdo maalin walba, "Wallaahi taasna wuu sheegay, way dhacday," dee wax macnaa samaynaysaa? Waad khasaartay. Xogta waxaan ku helaa dee wakti baan geliyaa, dad badan baan ku xidhanahay, dad baa meel walba ii jooga ee mutadawiciina oo reer Somaliland ah. Xogta aan helaya ee faraha badan lamaan dee kala shaandheeyaa. Caqligaygana waxaa iga soo baxa, maadaamaan update ahon xaalad kasta la socdo, dee intay ka dhiman inaan buuxsan karo. Markaa saasay ku imanaysaa xogtu. Dad reer Somaliland ah oo mutadawiciina oo ururkaa ballaadhan ka mid ah ayaan xogta keena. Markaa waxay la su-aashaa waan ka jawaabay. Ceerigaabo dadka gudaheedan jooga hadday isku dayaan inay sidii Laascaanood oo kale kacdoon ka samayn karaan ama gudaheeda wax ka samayn karaan, anigu happy baan ku ahay. Dadka ka naxayana maihi. Waxaan ogahay sida loo kala dego, waxaan ogahay nambarka la kala degan yahay, waxaan ogahay inta ku xeeran iyo masaafada iyo juqraafi ahaan baan u aqaanaa. Dadka loo warramaya ee bahaabahada lagu sheegayay reer Somaliland dhulka aqoon, dadkana aqoon, iyo kuwa kale beenta ku faanaya, ishafraya, lafahooda hafraya, waan hubaa inay ku khasaari doonaan Ceerigaabo. Nin kastaa wax ka sameeya isagoo minority ka ahina wuu ka tegi doonaa. Runtana waxay soo bixi doontaa marka wax dhacaan, ninka majority iyo minority ah markaasay soo bixi doontaa. Waxay la tahay in qaar badani guryahooda ka tegi doonaan oo nabadda looga taag waayo Ceerigaabo. Dadkan iminka laga fadhiyi ilaa iyo nabaddeeda iyo dhibaatadu nabaddeedu dhibaysaa ee sheeganaya, waan aqaanaa deegaanadu inta ugu dhow. Tusaale ahaan magaalada Fiqi Fuliye la yidhaah dee 70 kilomitir in ka badan weeyaan ayay u jirtaa Ceerigaabo. Hadaaftimana dee waa iyana waa intaa leeg, kama badanba. Iminka afarta koone ee magaalada nimanka ku dayran waa nimanka Garhweyne ee magaaladana 70% in ku dhow ayagu degan. Xaqiiq markaynu ku wada hadlayno, waxaa soo raaca Muuse Abakor oo Cabdiraxmiin iyo Biciido Babasambuura. Dee iminka Yufle oo kale waa 30 kilomitr meelaha qiyaastii ayay u joog jiraan magaalada. Haddii alla kuro dayaxina waaba ka yartan malaya dhowr iyo labaatantay oo Durxmiina. Marka deegaanka sida lagu kala yahay waan aqaanaa. Iminka tusaale ku siinaya, dee magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex dee waabay ka soo baxeen Samaroon oo Maxamed Casiir oo Cali Qabiile baa ka soo baxay. Masaafaddu u jirana Deegaanku ka soo baxay waa gobolka Maroodijeexune, waa la yaqaanaa. Dee ninka Maxamed Case Hargeysa ma weerari kara maanta, Maroodijeexna uu ka soo baxay. Yacni 70, 50 kilomitir ama 70 kilomitir niman magaalada Ceerigaabo u jira, meeshiisa ugu dhow u jirto, dee weerar kuma soo qaadi karo oo itaalkiisuna aynu ognahay. Yani xaqiiq markaynu ku wada hadlayno, marka been baa la kala iibsanaya, la ismacaashinaya. Waxay la tahay inaan intaa dhaafo maaha tusaalooyin, su'aashiina waan kaaga jawaabay baan filaya.
Kadib dagaalkaa kooban ee dhacay habeenkii xalayta ahayd, waa sidee haatan xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo? Maxaase mustaqbalka laga filan karaa?
Ciidow, magaalada Ceerigaabo mustaqbalka waxa laga filan kara iyo sida u qorshaysan baa iminkaan kuusii sheegaya, ayaga u qorshaysan. Horta magaaladan 10 qabiil in ka badan baa degta. Marka madax tiras iyo qabiil laga hadlayo, ninba inuu ka degaba ama dee ma garanaysaa, yar iyo weynba, laakiin afar bay ku soo ururtaa waaweyn. Afartaa dee waan kala sheegay oo ragna waa kuwa dee iskuweerka ku jira magaalada afarta koonaba kaga wareegsan, ragna waa kuwa doolaalada ku imanaya 70 kilomitir iyo 50 ku jira. Haddana in la wada degan yahay gudaheeda waa la isla ogoliyey. Waxaa u qorshaysan iminka ninka la yidhaahdo Fu'aad Xanaano oo nin Warsangeli ah, gawaadhidii uu ka soo diray Axmed Madoobe Kismaayo ee Boosaaso laga soo rogay iyo Galgala argagixisadii ku jirtay iyo ninka aan kuu sheegay iyo qaar kaleba, waxa la qorsheeyey in faran laga sameeyo dhinaca Warsangeliga. Xaggan kale Awrboqeyska iyo Fiqi Fuliye ayagana dee saldhig baaba ah, maca khamriga waddanka la keeno oo dhan halkaasa saldhig u ah. Istoodhada ugu waaweyn halkaasa ku yaalla oo dee ninka keeno waa la yaqaana, mar raba inaan magac dhabo. Labadaa maga tuulo ayay yaallaan. Dee khamriguna meeshuu yaalla waa dee ma garanaysaa, burcaduna way taallaa. Marka halka laga soo duuli karaana waa halkaa aan sheegay, waa labada magaalo. Xaggan kalena waa halkaa. Yacnii qolada Warsangeli dhinacooda waxaa u qorshaysan in halkaa faran laga furo oo nimankaa Galgalo ku jiray iyo nimankaa aan magac dhabay iyo hub wixii la helaba halkaa faran lagaga furo. Xaggan kalena halkaasaa ka furan. Labadaba in lagu khasaari doono ayaan anigu aaminsanahay. In Ceerigaab la soo weerarana aad baan ugu faraxsanahayoo waxaan ugu faraxsanahay rag badan oo aanay dagaalkani aanu gelinba iyo ummadda iyadoo aan dagaalba gelin ayaanu tusi ayay tusaysaa waxa lagu hamiyey soo loo fikirayo inay fog tahay. Anigu dee inteedu fahansanay waan ognahay halku ku daba leeyay, wuxuu ku bilaabmay, sababta loo dagaalamayo waan garanaynaa. Laakiin inta aan garanayn ee goor dambe wax garata waan jecelay in la dareensiiyo oo ay kulal ku gaadho, laguna guulaysan maayo oo lagu khasaari doona. Waxay la tahay Ceerigaabo way la hungureynayaa, laakiin laga macaashi maayee rag badan baa guryahooda ka dhaqaaqi doona.
Kadib jabkii ciidamada qaranka ka soo gaadhay 25-kii Ogs, waxaa magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay maamul cusub oo loo yaqaano SSC Khaatumo, kaasi oo dhowaan sheegay in ay bilaabayaan wejigoogii labaad ee halganka, islamarkaana uu hogaamiyaha argagixisada ee Cabdimadoobe sheegay inay xoraynayaan dhulka ka maqan ee Sanaag difaacdo.
Siciidow, su'aalaha way isbarkan yihiin. Marna dowladdii baad ka hadashay, marna Cabdimadoobe iyo wuxuu damacsanyaad ka hadashay. Aan ku horreeya Cabdimadoobe iyo sideedaba argagixisada. Argagixisadu qolo maaha, qaar innagaaba de ku jiraba. Marka ayagaa isku qolo ah. Ninka qolo u yaqaana argagixisana waa nimaan fahmin ama aan de caqli ku jirin. Argagixisadu iyadu xuduudba male. Jabuuti baan ku tukanaynaa bay ku odhanaysa salaada ciidda. Itoobiya saasay dee aaminsan yihiin. Qabyaaladan iyo waxaan imika ay ku dhex jiraanna Way ku meel gaadhayaan oo dee meel si kale kuma nabadgeli karaan ama ujeedooyinkooda kuma gaari karaan. Marka qabyaaladda way dhex raacinayaanune, ayagu qabiilba maaha. Niman xuduud xidhaysana maaha oo Ceergaabadan iyo Cabdimadooba sheegayo meelahan Burco agteeda iyo waxaanu ka sheekaynayo arrintoodu way ka fogtay. Maalin baana iman doontaa kuwan uu ku dhex dhuumanayo, qabiilka ku dhex dhuumanayo, inta argagixisadahay ama Al-Shabaabta ama kuwan kale Daacish tahay ay iska hor iman doonaan, birta ay ka asli doonaan maca kuwan moodaya adeeradooda iyo ehelkooda. Haddaan ku noqdo dowladda, ma daacad baa ka tahay? Caqli baa Ilaahayna siiyey, waxaa socdaan u arkaynaa. Dowladdu dagaalka waa ka daacad iyo Somalilaannimadaba waa ka daacad. Haddaanay ka ahayn, qofka ugu horreeya ka qayliya ee tooska ku ifiyaan ahaan lahaa. Dowladda inay bixiso Somaliland waa ka daacad. Ragga siyaasiyiinta ee maanta ama mucaarad aan sheeganaya ama muxaafid sheeganayana xagga Somalilandnimada cid uga daacadsan inaanay jirin waan aaminsanay. Laakiin qalad iyo dhaliil sida dagaalka loo galay iyo sida loo maamulayo iyo sida imika la yahayba way muuqataa, way muuqataa. Dhaliishana ninka kuu sheegaa waa ninku jecel guushaada jecel. Kuwan imika mucaaradka sheeganaya qaarkood dhaliil laguma sheegi karay, dee qayb bay ka yihinba weerarka iyo dagaalkay qayb ka yihin kuwa inagu waday la socdaynba. Laakiin marka aynu sida saxda u fikirayno, dhaliil way leedahay sida loo maamulayo iyo sida loo maaraynayo. Ilaa imikada oo dagaalkii halkii ugu xumayd ka maraya ayaga, innaguna aynu saynu isaga dhowraynay ciidankeena loo lahaa gelina gudaha, ha weerarina, difaacun ku jira, dee aynu ku jabnay, ayaa haddana weli la isdhex fadhiya. Saraakiil huwanta la shaqaynaysa oo la og yahay oo anaguna ognahay, dowladduna og tahay, ayaa ilaa maanta saraakiil noo ah. Inta sidaas jirtay loo fudeydsanayana dagaal inaga dhab maaha, inaga run maaha. Waa in la kala baxaa, waa inaan la isdhex fadhiyin, waa inaan la isdhex fadhiyin. Dagaal, colaad iyo nabad wax ka dhexeeya ma jiro. Markaad colaad iyo dagaal qaadayso ama aad iska difaacayso ama aad wax weerarayso, waa inaanu ku dhex fadhiyin ninka labada weji leh ee dagaalka dhinaca kale kaga soo jira haddana kula jooga. Waa inaad iska erido, xukunto. Weliba hadal waayeel waa guud mar. Anigu iminka odhan maayo waa hebel iyo hebel, laakiin way jiraan. Dagaalkana waa ka daacad, laakiin waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldanna dee waa u sheegayna, waa toosinayna si aanaan wada khasaarin. Ila hadday dowladdu khasaarto, qof kastoo inaga mid uu khasaaray weeyaan macnaheedu. Marka waa toosinaynaa.
Sidoo kale waxaa maalintii shalayta ahayd dagaal dhex maray laba ciidan beeleed oo ka kala yimid Qorulugud iyo Buuhoodle, dagaalkaasi oo dabcan lug ku leh arrimaha haatan ka socda bariga Somaliland. Maxaad, Ibraahim, warbixin naga siin kartaa dagaalkaasi shalay ka dhacay goobtaas?
Siciidow, dagaalkaa shalay toole lagu soo qaaday reer Qorilugud ama reer Buuhoodle bari amiin galbeed ee ay huwanta ku soo qaaday waa kii ugu horreeyey ee ay toos u badheedhaan ee dadkii deegaankooda ahaa ee deegaanka wadaagayeen ee reer miyiga ahaa ay weerar ugu badheedhaan, ayagoo og halka ciidamada qaranka istilayeen iyo tiknikada iyo hubka iyo saldhigyada ciidamadu ay ku yaallaan, ayaanay doonanina ay shicibkii doonteen. Markaa dagaal shicibka lagu soo qaaday oo tiknika ku soo qaaday weliba huwani ayuu ahaa. Muu ahayn dagaal macawisle iyo macawisleeya ama deegaan iyo deegaana. Tiknikaa lagu soo weeraray, ayaguna way isdifaaceen, weliba way ka gacan sarreeyeen. Xogtaan hayana dhinaca huwanta 21 bay dhimashadu maraysa, dhaawacuna 26 ayuu maraya. Way qarsanayaan oo 13 bay dhimashada sheegteen, waxay qareeyeen ku dhowaad 10 qof oo kale. Waana dabeecaday leeyihin inay meydkooda qariyaan oo waxay isleeyihiin moral uga dhiga dadka ama niyad jabinina. Yacni 26 dhaawaca iyo 21 dhimashaa baan ka ogey. Xaggan kale ee Maleesiyadan carabka baan ku dhuftay ee reer Qorlugud ama Solomadow waxaa ka dhintay lix nin, sideedna waa dhaawac. Afar Xasan Cabdillaah iyo laba Bare Cabdillaah sidaan xogta ku hayo. Magaca reer qabiilka oo la sheegaa ceeb maaha, laakiin qabyaaladda weeyaan ta la nahiyey ee khatartii inaad Eex ku kala fogeyso dad ama qabiil ku kala fogeyso. Qabiilka Ilaahay baa inaga dhigay, Qur-aankeenna wuu ku sheegay, waa la isku gartaa, waa adarayskii ama waa kayrofkii, maba lihin adarays kale haddaynu Soomaalinay. Marka intaasuu haa dagaalka dhacay, waxaanay jideeyeen in ciidamadu huwanta ah ee maamulka sheeganaya ay shicibkii weerarayaan oo ay tigirka ku weerarayaan. Waana dagaalkaasi mid ay ku khasaari doonaan. Dee shalayna way ku khasaareen oo dee wataa ayagu dhimashadu xaggooda ku badan tahay, khasaarena wuu keeni doonaayo. Dee hore looma dagaalamine, maalintuu dagaal ku yihi.
Ugu dambayntii Ibraahim, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhowaan macsuumad u fidiyey maamulka laga sameeyey magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, kaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana loo qaabilay nooc ama meeqaam la mida meeqaamada ay ku qaabilaan maamul goboleedada kale. Ibraahim, arrintani waa arrin u muuqatay lafjab ku yimid xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo hadalladii dhowaan la filayey inay bilaabmaan. Arrintani ma dhaawici kartaa amase xagaldaacin ma ku samayn kartaa wadahadalladaasi la filayey inay dhowaan dhacaan?
Siciidow, haddaan su-aashaas ku dayo, ninkaa adeedee Firdhiya la soo dhoweeyey, anigu wax weyn uma arko. Waxaanan ugu arkayn, dee garaadaduba way tegeen, waa la soo dhoweeyey, madaxweynaha way la kulmeen, waana iska yimaadeen. Tabtaa garaadadu isaga yimaadeen buu isaguna isaga soo noqon doonaa, isagoo waxa la u soo kordhay oo soo dhoweynta iyo sawirradaa uu galay ka weyni aanay jirin. Maalintii horeba dadkeennu markii garaadada ula kulmay madaxweynuhu iyo prime ministerka way qayliyeen, laakiin anigu xogtaan hayey ma qaylin. Qaar baa lahaa malaayin baa lasoo siiyey, waan sheegay in waxba lasoo siin. Waa kuwii ayaguna marka dambe markhaati furay inay ku soo khasaareen safarkaa Xamar. Kana sawirkaa uu la galay qolooyinkaa wax uga hooseeya oo uu kala imanayo macaash ma jiro. Macaash intaa ka weyn sawirradaa iyo soo dhoweynta indhasarcaadka ma jiro. Wuu iska soo noqon doonaa. Dowladda Xasan Sheekhna mid maamul u ictiraafaysa Laascaanood ma aha. Farmaajo oo Somaliland dagaal kula jiray oo kii ugu necbaa ee soo mara dunida ah, iminkana dagaalkan Laascaanood qayb ka ah, ayaa waxba u tari waayey. Inuu wax u magacaabo daayo, wuxuu ku dhici waayey su'aal public laga weydiiyo, lagu yidhi maxaad ka damacday Laascaanood, ayuu inuu ka jawaabo ku dhici waayey. Xasan Sheekhna iyo dowladdiisuna ha ka yaabin waxa meeshan isku haystaa. Aan kuu sheegay, reer Laascaanood 9 xubnood baa federaalku ay u soo xulaan baarlamanka, oo waxaa soo xula Deni iyo qolada Puntland, kolba kii qabsada. Farmaajona sagaalkaa inuu qaataa buu doonayaa oo yidhaa anaa idin xoreeyey, oo isaguna uu dee magaranaysa ay isaga uu usoo xulo, ayaguna dee uu ka dhamaysto. Xasan Sheekhna Deni buu kula dhex dagaalamaya meesha oo dad buu ku leeyahay meeshan. Marka arrimahaasunbaa ka socda meeshane, wax ka sii weyn oo la sheego ma aha. Sawirradan indha ku garaadlu arkaya iyo sawir baa la soo dhoweeyey, waxaa wax ka hooseeya male. Waa la soo dhoweyn doonaa, waaba la soo dhoweeyey, sawirra way galeen, wuu iska soo noqon doonaa. Intaa wax ka badan hadduu keeno, dee maalinta kale ka sheekaysan doonaa. Garaadadu markii ay galeen sawirrada ee madaxweynaha ay la kulmeen, dee cirkaasaa la marinayay. Markii dambena waa kuwii nooga garaabay inaan waxba meesha aanay faa'iido ka helin. Tana waa tii uun.